Sida ay sheegayaan wararka inaga soo gaaraya degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, askari ka tirsan booliiska ayaa dil ka geystay degmadaas. Askariga ayaa beegsaday wiil dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Suldaan Ismaaciil Shuu oo si weyn looga garanayay degmada Dharkiinley gudaheeda. Lama garanayo sababta askarigaasi uu u beegsaday wiilka dhalinyarada ahaa ee maanta baraqadii uu ku dilay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Goobta uu dilku ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, halkaas oo ay ka wadaan baaritaano ay ku baadigoobayaan askariga dilka geystay. Markana wasaaradda amniga maamulka Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada ayaa ka shiray sugidda amniga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose bisha barakeysan ee Ramadaan ee aan ku guda jirno. Axmed Tifo Xasan ayaa sii faahfaahinaya.
Kulan saacado badan qaatay laysagana xog wareysanayay xaaladaha ugu dambeeyey ee maamulka Jubbaland deegaanadiisa, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa ka dhacay halkaasi, waxaana uu u dhexeeyey wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland iyo saraakiisha amniga iyo sidoo kale ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya ee aagaasi ku sugan. Waxaa la isaga soo qaaday sidii loo sugi lahaa deegaanada maamulka Jubbaland inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan si aysan uga dhicin falalka ammaanka lidiga kuwa. Waxaana afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen uu sheegay warbaahinta mar uu la hadlayay kulanka kadib in laamaha waa mas-uuliyiinta amniga ay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa xaaladihii waa sidii xal looga gaari lahaa amniga magaalada Kismaayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen dadka furta maqaayadaha xilliga Ramadaanka oo ay ka cunteeyaan dadka aan soomneen, waxaana uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo ciddii ciidamada amnigu ay kusoo qabtaan iyadoo maqaayadahaas ay u furan yihiin inta lagu guda jiro bisha Ramadaan.
Kooxaha cadowga ee khawaarijtana mar walba ay isku dayayaan in bisha Ramadaan cibaadada iyo khayrka Ilaahay subxaana watacaala uu keenay in ayagana ay cagsigeeda u isticmaalaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ay daadiyaan. Qodobka ugu muhiimsan qodobka ayuu ahaa, waxaana laga soo saaray in amar ay tahay xoogna la saaro xaaladda amniga hadduu Ilaahay idmo, ciidamadana foojignaan dheeri ay galaan insha Allah bidna karimtaa ayuu qodobka ahaa. Qodobka labaad ee ciidamada wasiirka iyo saraakiisha dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka ay isla soo qaateen sidoo kale waxay ahayd maqaaxiyaha sida sharci darrada ah uga ganacsanayo waqtiyada Ramadaanka ah, waqtigii Ilaahay u xarimtimay isku dayay in ay ka lacageystaan ama lacag ay ka qaataan ay maqaaxiya duurka waqtiyada ay dadka masoomayaasha ay cunto u kariyaan, ayaa iyadana si loola diriri lahaa barnaamijka looga hortagi lahaa ayuu ku wajahnaa, waana isla afgartay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaana looga digayaa qof kasta oo muslimiinta reer Jubbaland ah in laga foojignaado dhibaatada ayada ah, maadaama Ilaahay buu ka xaaraantimeeyey in adigana aadan ku dhicin waxa Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey. Ciddii lagu soo helo ayada oo maqaaxi shidayso maalin dad masoomayaal ahna cunto u karinaysana waxaa la horgeyn doonaa insha Allah bidni karim sharciga.
Ka sokow saraakiisha amniga ee maamulka Jubbaland inay shaaciyeen ka go-naanshiyaha bisha barakeysan ee Ramadaan in si weyn ay u sugaan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, haddana mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee maamulka Jubbaland uu kow uu ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa goor sii horreysay ka dhawaajiyey inay ka go-an tahay sugnaanshiyaha amniga guud ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland, iyadoo xisud ay mudan tahay in doorasho ay kusoo wajahan tahay Jubbaland.
Idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa maanta daahfurtay tartanka qur'aan akhriska gabdhaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Maanta oo Talaado ah kuna beegan maalinta labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho waxaa laga daafuray barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka ee gabdhaha oo sanad waliba ay qabato idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkaas tartanka Qur-aanka Kariimka ee gabdhaha oo ay idaacadda Risaale qabanayso ayaa waxaa keliya ku tartamaya gabdhaha da-da yar, waxaana Risaale ay noqotay idaacaddii ugu horeysay ee qabata barnaamijkan. Barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka ee gabdhaha ayaa waxaa taabagelinaya oo abaalmarino ku dhiibaya shirkadda Waaberi Jumba Company, Waaberi Group, waxaana ka qaybgalaya gabdhaha ay da-doodu ka yar tahay 25 sano, iyagoo ku tartamaya 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Agaasimaha guud ee idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, ayaa sharxaya heerarka tartankaas uu soo maray ujeedka loo qabanayo.
Maanta oo bisha Ramadaan ay 2 tahay, waxaan sida caadada aheedoona looga bartaba haddii aan nahay shaqaalaha iyo maamulka idaacadda Risaala aan daah furaynaa tartankii Qur-aanka gabdhaha. Idaacadda Risaala Sida ay dhegeystayaasha og yihiin, waa idaacaddii ugu horreysay ee barnaamij noocaana bilowda oo ah in gabdhaha da-da yar keligood la tartansiiyo, maadaama inta badan aan ognahay gabdhahu bulshada kaalinta ay uga jiraan. Marka xilliga aan go'aansanay inaan gabdhaha kaligood aan tartan u qabano si aan u dhiirigelino dhowr sano ka hor ay ahayd. Marka waxaan ku faraxsannahay in sanad kasta aan ku guuleysano inaan barnaamijkaas tartanka Qur-aanka Kariimka aan u qabano gabdhaha. Waxaan kuna kow jeer uga mahad celinaynaa sanadihii ugu dambeeyey oo barnaamijkan gacan weyn ka geysanayay, taabagelinayay oo abaalmarinta gabdhaha la siinayay iyo wax kastoo ku baxaya bixinayay, Waa Beri Jumbo Company, Waa Beri Group, oo ah company u taagan dhiirigelinta gabdhaha, islamarkaasna dhabarka u ritay inuu gabdhahaas ku dhiirigeliyo inay Qur-aan Kariimka bartaan, kaalinta ay uga jiraan ay kasoo muuqdaan. Marka waxaan maanta sidaas darteed aan daahfuraynaa tartanka Qur-aanka gabdhaha oo ay ku tartami doonaan, sida hore loo sheegaba, gabdho ilaa 25 da-dooda ay gaarayaan, taasoo ah guul usoo hoyata gabdhaha Soomaaliyeed inay Qur-aanka sidaas u bartaan, 114na ay ku tartamaan, ayna soo bandhigaan inay gabdho waxbartay yihiin. Maadaama lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan oo ah bishii Qur-aanka uu soo degay, in Qur-aanka la aqrinaya ay ajir badneed. Sababahan kalena waxaa kamid ah in dadka dhegeystayaasha ay dhegeysiga Qur-aankaas ay ka faa'iideystaan, in kuwa tartamaya iyagana ay ajir ka helaanoo inta ay soo diyaarinayaan akhrinayaan iyo intay halkan ka jeedinayaanba ay ajir u tahay ayagana. Marka inaan tartankan qabano meelo badanay dhiirigelin ka leedahay oo ay ka mid tahay.
Idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa sanad weliba markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan waxa ay qabataa tartanka Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah gabdhaha oo keliya.
Ugu dambeyn dhegeystayaal, laba wariye oo u shaqeynaya wakaalada wararka ee Reuters ayaa maanta oo Talaadaha la sii daayay kadib markii ay maxkamadda sare ee Myanmar xukuntay, iyaga oo xabsiga la yiraahdo Yangon ku jiray in ka badan 500 oo maalmood. Labadan suxufiyiin ayaa kala ah 33 jir iyo 29 jir, waxaana uu xukunku ku dhacay bishii Sebteembar ee sanadkii hore, waxaana lagu xukumay 7 sano oo xarig ah midkiiba, kadib markii lagu eedeeyay kiis la xiriira ku xadgudubka sharci u yaala dalkaas, waxaana ka dhalatay qayladhaan kasoo yeertay diblomaasiyiin iyo u doodayaasha xuquuqda aadanaha. Waxaa la sii daayay kadib xaflad ay kasoo qayb galeen 6520 oo maxaabiis ah. Madaxweynaha dalkaas ayaana cafis u fidiyey kumanaan kale oo maxaabiis ah.
Ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Muude ayaa sheegay in 143 xildhibaan oo ka maqan fadhiyada baarlamaanka ay dhammaantood ku sugan yihiin Muqdisho, isagoo xusay inay tahay arrin sharci darro ah in xildhibaanada aan fasax iyo arrimo caafimaad ku maqnayn oo Muqdisho jooga inuu ka maqnaado kulamada baarlamaanka. Sida muuqata, guddoonka golaha shacabka ayaa waxaa ka dhammaaday dulqaadkii ay kula xisaabtamayeen xildhibaanada, kadib markii dhowr mar oo hore kulamada baarlamaanka kooram la-aan ay u baaqdeen, arrintaasi oo xildhibaanadii soo xaadiray ay ku eedeeyeen guddoonka inaanay tallaabo ka qaadin xildhibaanada aanan soo xaadirin kulamada baarlamaanka ee Muqdisho ku sugan.
Madaxda Soomaalida ayaa weli shir la isku mari layahay waxa ay ku leeyihiin magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa dhamaystiraya warkan.
Waxaa maalintii saddexaad magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ka socda shirka wadatashiga ee madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Shirkaas oo ah kii ugu xasaasina ee madaxdan dhex mara ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka, dastuurka qabyada ah, qaybsiga kheyraadka iyo arrimaha awood qaybsiga, iyadoo waqti dheer uu qaato shirka. Madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa ay dood adag ka keeneen sharciga doorashooyinka oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya, kaas oo la filayo in loo gudbiyo golaha shacabka. Ha yeeshee, maamul goboleedyada ayaa waxa ay sheegeen in qodob ka mid ah uu waqtiga xilxeynta u kordhinayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay ku guuleysan waayaan in doorasho ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa war-saxaafeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay inta aan shirka Garowe loo gudagelin inay ka horeyso in xal laga gaaro khilaafka xilligan u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug.
Warar soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan inuu jiro muran ku saabsan qodobada qaar ay isku fahmi leeyihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Ha yeeshee waxaa la filayaa in shirkaas oo saacado badan qaatay ugu dambeyn xal rasmiya laga gaaro khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, iyadoona warar kale ay sheegayaan in haatan shirka qodobada ugu xasaasisan ay qeyb ka tahay in muddo kordhin loo sameeyo waqtiga xilxeynta madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, islamarkaana loogu daro muddo hal sano ah. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay dib ugu fasaxdo dhaqaalaha ay siin jirtay maamulkaas oo muddo dhowr sanaha aan la siinin. Waxaana madaxweynaha Galmudug oo weli ku adkeysanayaa in aan wax wada hadal ah ama shirkaasi uusan sii socon doonin ilaa xal buuxa laga gaaro khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, si gaar ah maamulka Galmudug.